Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu jagada ka caydhiyey wasiirkii qaabilsanaa arrimaha booliska Senzo Mchunu, oo lagu eedeeyey inuu xidhiidh la lahaa kooxo budhcada oo dhac iyo dil waddankaasi ka geysta. Wasiirka leeriye ayaa eedaha loo soo jeediyey waxa uu ku tilmaamay kuwo been abuura oo saliya raatoona aan lahayn, sida uu ku sheegay warmurtiyeed uu soo saaray. Madaxweyne Ramaphosa ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa inuu la dagaalamo musuq maasuqa hadheeyey waddankaasi. Dadka maalgashan lahaa Koonfur Afrika ayaa waxay ka dayriyeen hanaanka daahfurnaan la-aanta ee jira, iyadoo madaxweynuhu wacad uu ku maray inuu la dagaalamayo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Ninka uu caydhiye ee ahaa wasiirka qaabilsanaa booliska Senzo Mchunu ayaa waxa uu ahaa siyaasi weyn oo ka tirsan xisbiga talada haya ee African National Congress, waxaana madaxweynuhu ku bedelay Professor Firoz Cachalia oo ah nin sharci yaqaana oo xilka usii hayn doona si ku meel gaadha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.